Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si sii, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si sii, dadweynow codkaaga sii.
Guud ahaan gobolka Gabiley waxaa maanta si rasmi uga furmay ololaha doorashooyinka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Murashaxa u ordaya aqalka baarlamaanka Somaliland, Muxiyadiin Cabdi Cali Barkhad, ayaa maanta dhoolatus ballaadhan ku soo bandhigay shaariciyada degmada Arabsiyo, isagoo halkaasi ay gelbinayaan taageerayaashiisa faraha badan.
UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro.
Maanta ku beegnayd maalintii ugu horreysay ee ololaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa murashax Muxiyadiin Cabdi Cali waxa uu fagaaraha degmada Arabsiyo kala hadlay bulshada taageerada u ahayd, isagoo halkaasi ka sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha aasaasiga ah.
Waxay u baahan tahay xildhibaan golaha wakiilada oo matala. Waxay u baahan tahay nin xaaladda degmada og. Waxay u baahan tahay nin xaaladda dadkiisa og. Waxay u baahan tahay nin xaaladdiisa bulshadiisa og. Laakiinse maanta degmadu ma baahna cid bannaanka nagaga timaada. Degma ahaan haddaynu maanta la soo bixi weyno xildhibaankeena golaha wakiilada, ceeb bay nugu tahay, ceeb bay nugu tahay. Degmada Gabiley xildhibaan bay leedahay, Geedbalaadh way leedahay, Alaybade way leedahay. Laakiin nasiib xumo, degmada Arabsiyo xildhibaan ma laha. Maantana gacantiina ayay ku jirtaa inaad xildhibaan la soo baxdaan.
Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa. Haddaynu nahay reer Arabsiyood, waxaynu u dagaalamaynaa waxa weeyaan inaynu magaaladeena dhisno. Magaalo walba waxay ku faantaa wixii, magaalo walba horumarkeegu wuxuu ku xidhan yahay wixii xildhibaanka ay soo saarto. Anigu Arabsi ahaan waxaan ku dadaali doonaa inaan Arabsiyo xaqayga ka maqan u soo dhiciyo oo aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo.
Weynaha Arabsiyo waxay ka siman yihiin baahida aasaasiga ah oo ama aanay hayn inteeda badan ama wax badani ka maqan yahay, hawshaasi oo si gaara noogu muuqata.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.